Dhegaystayaal, noocyada kala duwan ee xayawaanka oo Alla uumay ayay jiraan qaybo dabjooga oo inta badan aadamaha saaxiib la ah, kuwaasoo qaarkooda la dhaqdo oo islamarkaana aynu ka tilmaami karno bisadaha, ciida iyo weliba wixii la halmaala, iyo weliba kuwa duurjoog ah oo aan aadamaha saaxiib la ahayn amaba carbiskoodu uu adag yahay, kuwaasoo ay ka mid yihiin libaaxa, dacwada, shabeelka, waraabaha iyo weliba wixii la halmaala. Waxaynaynu ku naqanaa noocyadan dambe, maadaama aanu xidhiidh wanaagsan bani aadamka ka dhexaynin, inay inta badan ku noolaadaan amaba laga helo duurka, islamarkaana ay xilliyada qaar galaanba difaac iyo weliba dagaal hor leh haddii loo soo dhowaado. Haddaba dhegaystayaal, caawa waxaan idii hayaa mid ka mid ah xayawaanadaasi oo laga war helay iyadoo dhex mushaaxaysa xayndaabka mid ka mid a dhismayaasha dunida ee aadka loo ilaaliyo, iyadoo aan intaasiba ku eekaanin ee weerar qaaday islamarkaana sababtay in heegan laga galo. Sheekadan oo maalmihii lasoo dhaafay ay wax ka qoreen warbaahinta dalkan Maraykanka, islamarkaana si weyn loo hadalhayay, ayaa waxaan soo dhoweyn doonaa islamarkaana faahfaahinteeda inala wadaagi doonaa wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Sheekadan waxay ka dhacday mid ka mida guryaha adduunyada ugu ilaalada badan markaa fiirisid sida maaragta loo ilaaliyo ama loo sugo amnigooda. Waxay ka dhacday aqalka ama guriga Capitol Hill ee maaragtay hay'adda sharci dejinta ee dalkan Maraykanka ay degan yihiin, ama aqalkii baarlamaanka ama Congresska sida ay dadkaba u yaqaanaan. Marka halkaas ay ka dhacday, waana meel aan laga fili karin ba waxyaabahan oo kale inay ka dhacaan.
Warbaahintiiba aada u qoraysa waddanka Maraykanka, aad baa looga warhayaa. Sida aduba aad tilmaantay, dhismaha dee saa miisaankiisu intaa u leegyahay ayaa xaaladani ka dhacday. Ma aayarun bay soo gashay mise cid bay ku dhibaataysay dacwadaas?
Cabdixakiin, dawacada waxay soo gashay aqalkii baarlamaanka ee dalkan Maraykanka oo aad ogeyd sanad ka hor inay wixii ogaantay ka dhaceen oo taageerayaasha madaxweynihii hore ay dabcan weerareen ama isku dayeen. Waa halkii intaasoo boqol oo qof ay geli waayeen ayay dawacada yar gashay. Marka waxayna waxyeelaysay mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka California. Isaga laftigiisa wuu sahashaday, wuxuu u malaynayay ay meesha soo galay oo marka, laakiin markii dambe bay si u yara taabatay. Marka ninkaas isagana waxa uu dhex lugeynayay howlka xarunta baarlamaanka. Waqtigaasna waxaa socotay howl maaragtay codayn ah oo ay ku wada jireen. Marka wuxuu marayay xafiisyada ee golaha.
Waagaag. Marka xildhibaankan dhibaatada intee leeg baa gaadhay, se maxaa tallaabo la qaaday?
Markii xildhibaanka ay xagtintaas iyo waxa loo mareeyey qaniyada ay soo gaartay ayaa markiiba waxaa loo yeeray shaqaalaha caafimaadka ee xarunta baarlamaanka ee aqalka maaragtay Congresska. Kadibna shaqaalihii ayaa markiiba ugu dhaqaaqay baaritaan. Kadib waa la qaaday, waxaa la geeyey cisbitaalka militariga Maraykanka ee ku yaala gobolka Maryland. Halkaas ayaana maaragtay xaaladiisa baaritaan degdega lagu sameynayo. Taasna waxaa ku taliyey dhakhaatiirtii joogtay xarunta baarlamaanka ee Maraykanka. Waxay soo jeediyeen digniin ah inaan arrinkan la sahashanin. Markii isbitaalka la geeyeyna markiiba waxaa lagu duray cirbadaha lagaga hortago qaniinyada xayawaanaadka sida eyda, dawacada iyo waxyaabaha kale, iyo si aysan maaragtay waxyeelo u geysanin.
Waa hagaag. Cabdiqaadir, waxaa la tilmaamayaa in feejignaan dheeriya la galay si maadaama markii la ogaaday in dhakhtarka la geeyey ninkaasi xildhibaanka. Maxaa keenay in feejignaanta intaa leeg laga galo dacwadaa keliya tee la arkay meesha soo gashay?
Waa mahadsantahay Cabdixakiin. Haddee halka gurigan oo muhiim ah, aqalkan Capitol Hill uu ku yaalo ayaa ah meel muhiim ah, waxaana ku yaalo meelo badan oo muhiim ah. Waxaa ka mid ah annaga maaragtay xarunteena VOA da oo ka mid ah meelaha dowladda ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaa ku yaala wasaarado badan, caafimaadka, waxbarashada, marka iyo sidoo kale madxafyo waaweyn. Adduunyadii oo dhan aad timaada, aad ayaa runtii loo booqdaa. Marka taas ayaa waxay keenaysaa marka in feejignaan dheeri ah la galo, waana meelaha ay dadka sida aadka ugu badan yihiin.
Wagaag, markaynu tan ka nimaadno, haddaynu ku noqonno dhismaha xarunta baarlamaanka waddanka Maraykanka, waa dhismo shaqo badani ka socoto ilaa habeennimadii la shaqeeyo, shaqaale kala duwan ay u shaqo tagaan, xildhibaanado dee dabcan muhiim oo gobolladii Maraykanka matalaya ay joogaan. De haddii dacwadanba lagu arkay iyadoo dhismayaasha dhexdooda loo kala lugeynayo, dee kolley dareenkaasi waa jiraya unbay la tahay. Maxaa tallaabo la qaaday si loo hubsado meesha gudaheega inaanay kusii harsaneyn wax kale?
Cabdixakiin, isla markiiba waxaa loo yeeray qolyaha maaragtay ku shaqada leh Ka hortagga xayawaanaadka. Marka kuwaas ayaa yimid, baaritaan ayaa lagu bilaabay. Waxaana jirta suurtagalnimo ah haddii hal dawaco la arkay inay dhici karto in kuwo kalena ay jiraan oo halkii ay ka soo gasho un ay ka soo geli karaan. Marka markiiba feejignaan dheeri ayaa la galay, xaruntii ayaa baaritaan loogu dhawaaqay si loo hubiyo inaysan jirin wax kale. Dawacadiina qolyahaas ayaa gacanta ku dhigay.
De waxaynu ka maqli jirnay oo marka laga hadlayo dacawo ama dhurwaa ama wax kale, xayawaanada inta badan ee duurjoogta ah ee meelaha wareega, dee meelaha duurka iyo baadiyaha iyo meelo kala duwan. Laakiin dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan magaaladii caasimadda waayd waddanka Maraykanka, Washington DC, oo haddana ah dhismihii baarlamaanka oo Washington salkeeda ku yaala, inay dacawa timaado islamarkaana ay weliba ay gaadho xildhibaan ka mida xildhibaanadii oo xaaladda intaa laga timaado. Dadka waxaa laga yaabaa in dadka qaar isweydiiyaan ay isu qaban weydo in caasimadda intaa leeg iyadoo meesha duur iyo baadiye toona aan ahayn. Ma wax caadi ah in dacwo lagu dhex arko waddanka Maraykanka iyo meelahan oo kale, mise waxaan dhicin oo hadda dhif iyo naadira?
Cabdixakiin, sidaa la socoto waddankan waa iska kaymo iyo harooyin ama waro badan yahay. Marka sidaas daraaddeed xayawaanaadka waxay isaga jiraan kaymaha. Marka cabaar socotidba waxaa arkaysaa waddada iyadoo ay ku qoran tahay calaamada ah "deerada iska ilaali". Marka xayawaankii duurjoogta ahaa inta aan halista ahayn intooda badan way ku jiraan kaymaha. Marka ma aha wax maaragtay duurka oo keliya jooga, laakiin magaalada meelo leegag badan ama harooyin ku yaalo ama kaymo geeda yaryar iyo waxaas ay ku dhex jiraan. Kuwa khatarta ah marka meel ayaa lagu xareeyey oo zoo ama xanaano ama carwaa la geeyey, laakiin wax iska jooga waaye, ma aha wax oo maaragtay duurka keliya jooga. Marka marmarka qaar waxaa laga yaabaa inaad aragtid dawaco laamiga goynaysa adoo iska socda xilli habeena ama xitaa maalin. Marka way dhacdaa, sida annaga duurka oo keliyaan ku naqaanay, laakiin halkan waa lagu arkaa magaalooyinka dhexdooda.
Nin baa laga hayay burkaba bahalka makadayay, halkaaba maa laga filayay baashaasi? Waxaa laga yaabaa inaanay dad badan kaba filaynba in xaaladani ay dhici karto.
Marka sheekadan hadda aan ka hadlaynaaba waxay isoo xusuusisaba mid kale oo hadda ka hor aan tabino oo ahayd in gurigaas guri ka ilaalo badan xaruntii wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonkii inay digaagad soo gashay, oo ilaa iyo hadda la isweydiinayo sida digaagadaas ay ku gashay oo maaragtay hadee meeshay ka gashay, iyadoo un meel dhexe oo xasaasi ah maraysa unbaa laga war helay digaagadda. Marka iyadiina waa la qabtay. Marka xataa digaagadaas waa la xabisay intaysan u imaanin qolyaha ku shaqada leh ee xayawaanaadka. Marka waxyaabaha cajiibka oo dhacay ay ka mid tahay guryaha sidaas loo ilaaliyo in xayawaan uu si fudud ku galo.